Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaafadda Buulamacow ee degmada Wajeer waxaa maanta ka dhacday dhacdo tii ugu xanuunka badneed. Dhacdadani Soomaali oo dhan waa ay la murugootay. Ninbaa hooyadii dilay kow. Xitaa dilka waa uu kala xanuun badan yahay. Ninkan baangadu qaatay, hooyadiis buu baangad intuu u qaatay uu qoorta ka jaray ilaa ay ka dhimanaysane waa baangadu ku garaacayay. Booliiska halkaas ku sugnaa ayaa hadda ninka gacanta ku dhigeen. Ninka markii wareysayo badan lasii qaaday, xitaa waxaa dadka qaar ay leeyihiin ninka wuu waalan yahay. Intaa qodobkan u gudagelay, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalka la gareyso, u share gareyso saxaabtaada si ay ugu duceeyaan maamadan maskiinta ah. Yarkani waxaa la leeyahay hooyadii buu baangad u qaatay, qoorta ka jaray, haddana wuu waalan yahay bay kusoo xijiyeen. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkani waxaa looga jiraa dhanka maskaxda, maskaxiyan waa uu xanuunsan yahay. Sidoo kalena ninkani hore waxa uu u dilay yar buu hore u dilay, isagoo weli markaasi xabsi la geeyey. Hooyadiisna ay u dadaashay, tiri yarkii wiilkaygayaa la iga dilin, magaan bixinaa. Xitaa reerkii wiilka uu dilay ee ka dhashay ay la hadashay oo ay tuugtay oo tuugmo u geysatay. Bil ka hore ahayd adiga way soo fasaxatay wiilkeeda, magay ka bixisay, balse malageeda ayaa xabsi kasoo fasaxanaysa. Ileen yarkani waxay tulaysay kabtiisii tulaysay, isagana karfantiisu tula karfantii. Iyada markii xabsiga ay kasoo fasaxday waxa uu galayba in uu iyada qoorta ka jara. Hadda baangadu qaatay, baangadii ilaa ay ka dhimanayso iyaduu ku garaacayay. Xitaa hadda booliska gacanta ku hayo. Sidaanoo kale 2023-dii bishii lixaad waxaa ka magaalada Kismaayo dhacdo noocaana kalaa ka dhacday. Yar baa hooyadii isagana toorey qoorta uga jaray, yarkiina waa la toogtay. Sidoo kale hadda waxaan codsanaynaaba yarkaani isagana in la toogto, maxaa yeelay nin dhanka maskaxiyan u xanuunsan yaha lagu leeyahay, maskaxiyan uma xanuunsana. Maxaa yeelay nin markiisa horeba balwad qaatay oo balwad bartay, balwadu isticmaalaya hadda yarkan sida la sheegayo. Balwadda sideeda dhanne qofka haddii ay maaragtay barato waa ay waaleysaa. Qofka hadduu balwad u waashane ma waalno, maxaa yeelay hadduu balwaddaas iska dhaafo iswuu caafimaada. Yarkani hadda dadka qaar ayaa waxay ku difaacayaan nin hooyadiis dilaa daafac loo gelayaa. Dad badan oo waxaa arkay ku daafacaya ninkan. Lila daabo muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo duubay ama sida dadka ay ugu farceliyeen ee arrimahan ka dhaheen. Bal muuqaaladan inala daabta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadda Buula Cali Macow ee magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ka dhacday dhacdo naxdin leh, kadib markii nin dhallinyar oo dhowr iyo 30 sano jir ah uu hooyadii ku dilay baangad ilaa ay nafta ka baxdo. Dadka xaafadda ayaa mar qura waxa ay isla maqdeen sawaxanka iyo qaylida hooyadaasi, taas oo markii ay dadka u soo gurmadeenna ku nafbaxday gurigeeda. Ninka dhallinyarada ee hooyadii gacantiisa ku dilay ayaa dadka xaafaddo iskaashanaya waxa ay ku soo dhigeen gacanta, iyadoona laamaha amniga lagu wareejiyey. Guddoomiyaha xaafadda Buula Cali Macow ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi argagaxa leh.
Chief, magacaaga, meeshaad chiefka ka tahay, siday wax u dhaceen bal inta.
Anigu waa chiefka Cali Macow Maxamed Xasan oo deegaankan chiefka ah. Maanta 5 saaci bar markaan joogno magaalada, anigoo shaqo ku jirno, ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadni, maamada idoo meydaan u imaadni, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuunta idaal maaragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii iyo wixii isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise gacanta ayaa?
Maya, waa la qabtay. Dadkii adi dadweynihina xogoo nabray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyey oo sugan ilaa isbitaal.
Ninkan uur looga shakiyey la xiray, maxaad ka ogtahay qaabka?
Si kastaba ha noqotee, gacan ku-dhiglaha hooyadii dilay ayaa ilaamaha amniga gacanta ku dhigeen, iyadoona loo gudbiyey saldhigga magaalada Wajeer.
Ee soo dhawow marka hore, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe tarax kusii, muuqaalka la garay, usii share garay asxaabtaada. Maxaad ka leedahay falkaani? Fal ka xun weligaa ma aragta ama falka argagaxsan oo ka naxtin badan weli ma kusoo maray? Mar kale.